Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ay weheliyaan taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Somaliland, Daahir Cali Wacays, gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, ayaa maanta soo kormeeray deegaano ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Awdal. Kormeerkaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen habsami socodka diiwaangelinta ayaa waxay sidoo kale wafdigani soo afjareen khilaaf u dhexeeyay howlwadeenada diiwaangelinta goob ka mid ah goobaha ay ka socotee degmada Boon iyo sidoo kale bulshada deegaankaasi. Waxaana xaggaasi ugu horeyn ka hadlay duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xaddi, oo ugu baaqay dadka degmada Boon inay ka qayb qaataan diiwaangelinta.
Miidiya waxaad ka maqashaan hadal la leeyahay waxbaa maqan, waxaa maqan. Maanta ayay gacantiinna ku jirtaa. Waxaan idin leeyahay, haddii aad tihiin ree Awdal, gaar ahaan ree Boon, waxaan leeyahay maanta codadkiinnu ha noqdaan kuwo lagu soo hiran karo oo cadkiinna goyn kara. Waa inay noqdaan, waa inaa isdiiwaangelisaan. Wixii hore idiin seegayaana maanta idin seegin.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Boon ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaaf ka taagnaa degmada Boon.
Wixii khilaaf jiray ee komishanka iyo bulshada dhex maray way naga dhammaatay. Wixii imaka ka dambeeyay waa in la isdiiwaangeliyo si ballaadhan oo ciddii ay macquul ku tahay inay isdiiwaangeliyaan ay isdiiwaangeliyaan.
Guddoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro, oo hadalka qaatay ayaa waxa uu yidhi:
Waxay yeelaysaan reer Boonow, dardaarankaygu waxa weeye, war meelaha ugu badan ee populationka laga filayaa tihiin, yaan wakhtuu idinkaga lumin hebel wuu gaadhiyo muu gaadhin. Waxaanu leenahay, waar waxa way qaldami karaan wixii qaldami karaysa, laakiin waxaa ku dadaashaan inaan shaqadiisu taagine bannaanka in lagu soxo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, ayaa la dardaarmay bulshada ku nool degmada Boon, waxaana uu sheegay:
Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid a soo dhowayn. Dhalinyarta soo dhoweeya, la shaqeeya, wixii macquula la gorgortama, laakiinse waxa weeyaan noo xidha meesha waa ceeb. Calaa kulli xaal, arrintiiba kuma dhammaynay inuu hadal ka soo noqonin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.